Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal, warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ee labada aqal, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedkan kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal, wuxuu dib eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga, waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Sidoo kale guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu wax ka beddel ku sameeyey faqradda 2 ee qodobka 9aad oo ku saabsan waayidda xubinnimada guddiga, isaga oo u qaabeeyey sida tan: guddigu waxa uu soo jeedinta xilka qaadista xubinnimada ku samayn karaa xubin ka mid ah guddiga, isaga oo u gudbinaya wasiirka si waafaqsan faqradda koowaad C, G iyo H ee qodobkan, marka ay isku raacaan saddex meelood laba meel ee xubnaha guud ee guddiga. Guddigu waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray faqradda saddexaad ee qodobkan, waxa uuna soo kordhiyey faqrad cusub oo u qoran sidan: wasiirku waxa uu soo jeedinta xilka qaadista u gudbinayaa golaha wasiirada. Haddii ay aqbalaan soo jeedintaas, waxa ay u gudbinayaan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod haldheeri ah 51 xubinta uga qaadayaan xubinnimada guddiga. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ahmiyad gaar ah u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha guddiga aad iyo aad u mahadsan yahay sida xeerku uu qabo, maadaama akhrintii saddexaad ay lahayd horey looga soo baarandegay. Waa waxaan u gudbinaynaa u codaynta xildhibaanadii sanatarada sharafta badan heerka soo jeedinta heerka hindise sharciyeedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo soodamaha ayaan u codaynaynaa. Xildhibaanadii sanatarada goolgacanta u taagan ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya.
Xildhibaanadii iyo sanatarada sharafta leh, aan is dhegaysano natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba loo sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsamin. 173diiba waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madax bannaan ee qaranka iyo soohodmaha, waa ansax heerkaas. Saasaa nooga dhamaatay. Aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh, maadaama waqtigaad og tihiin hal bil oo golaha ay aqalka baarlamaanka ku deegay ay shaqadan ku wadno, yaan la dhabsanin. Waxaa la qiibinayaa oo aan sii gudagalaynaa akhrinta ma warbixintii akhrinta labaad ee hindise xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asigaa la qiibinayaa. Waxaan galaynaa doodii labaad. Ha la fadhiyo, ma kala kacayno, intaa lagu qadaynayaa. Xildhibaanada iyo senatarada ha la dulqaato, idinku aad u mahadsan. Wasiirka u yeera si uu maaragtay ma la qiibinino ya bas haddii la qiibiyey wasiirka ha yimaado hanoo akhriyo. Aad aad u mahadsantihiin. Haa, ilaan tii hore asiga u harsanayd. Aad aad u mahadsan tahay wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka, marka hore iga guddooma salaan qiimo badan. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magacaygaba, waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga soo jeedinayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka iyo guddiga ku-meelgaarka ee labada gole sidii qiimaha badnayd aad uga doodeen oo aad si aqlabiyad ah u ansixiseen hindiso sharciyeedka dhisidda xeerka ee guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Ansixinta maanta waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka ee gudashada waajibaadkooda inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay. Sidoo kale xeerkaani wuxuu damaanaqaad u yahay xilgudashada iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka oo mas'uul ka noqonaya hirgelinta doorashooyinka heerarka kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qabashada aftida dadweynaha iyo astaynta soohdimaha dalkeenna iyaga oo raacaya siyaasadaha iyo xeerarka dalka. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan hortiinna ka ballanqaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu madaxweynuhu digreeto ku meelmariyo xeerkan aan ka shaqayn doono soo jeedinta xubnaha guddiga doorashooyinka, iyada oo lagala tashan doono dhinacyada ay khusayso, isla markaana aan idin hor keeni doono si aad colka kalsoonida ugu qaadaan loona dhammaystiro habraaca dhismaha guddiga. Mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dadaalladiinna iyo daacaddiinna aad u horteen dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wasiirka iyo guddiga aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha guddiga si uu noogu akhriyo heerka hindise sharciyeedka ururada siyaasadda iyo.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirguddoonka labada aqal, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ah ee labada aqal, Isagoo gudanaya howlaha uu u xil saaran yahay, waxa uu halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindise xeereedkan oo labada aqal soo gaadhay 6dii Noofembar 2024, waxaa labada aqal oo wada jir ah akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Noofembar 11-keedii 2024, iyadoo oo guddoonka labada aqal uu si rasmi ah ugu wareejiyey guddida kumeelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka la xidhiidha doorashooyinka. Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee loo cayimay inuu ku soo dhammaystiro waajibaadka loo igmaday, waxa uu gudagalay kabaaraandegidda iyo akhrinta hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo qodob qodob u akhriyey. Noofembar 14-keedii 2024 waxa uu guddigu qabtay dhegaysi dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xisbiyada ururada siyaasadeed ee si kumeel gaadh ah ugu diiwaan gashan xeer lambar 19 oo soo baxay 27-kii Juun 2016, iyada oo ay ka qaybgalayaashu soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah kana dhiibteen aragtidooda ku aaddan hindise xeereedkan. Guddiga oo tixgelinaya talooyinka lagu soo jeediyey dhegaysiga dadweynaha, waxa uu falanqayn iyo dood dheer kadib wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin luqadeed isugu jirta ku sameeyey qodobbada qaar ee hindise xeereedka kor ku xusan. Haddaba guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, qodobbada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxa aad ka heli kartaan lifaaqa hoose ee isbarbardhigga si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Ugu dambayn, guddigu waxa uu diyaar u yahay dhegaysiga fikradihiinna ku aaddan hindise xeereedka kor ku xusan, annaga oo tixgelin gaar ah siin doonna soo jeedinaha xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.
Xildhibaanada raba inay hadlaan santarada ha la qoro, waxaana loo yeero, ha bilaabeen, dood ha bilaabato.
Mahadsanid mudan gudoomiye. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid guddoomiye. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, xubnaha labada aqal ee sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale waxaan rabaa inaa xeerkan wax ka yidhaahdo hadduu ilaah yidhahdo, intuu ilaah iga garadsiiyo oon soo akhriyey.
Xildhibaan raallihow, safka ee idinkoo mahadsan.
Wasaaraddii arrimaha gudahaaba qaylinaysa agteeda wasiirkii. Haa, xeerkan waan akhriyey, aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waana xeer aad looga soo shaqeeyey. Marka insha Allah hadda maanta waxaan taagannahay xeerkii axsaabta. Diyaaradda marka way kacday hadduu ilaah yidhahdo, insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo soomanka hala dhuuqsado, qof walbana ha u diyaar garoobo xisbigii ka qayb qaadan lahay ama uu ka mid noqon lahay hadduu ilaah yidhaahdo. Haddaan ku hormaro su'aal weydiinteyda, qodobka afraad wuxuu leeyahay muwaadiniinta ay u buuxsanto da'da 18-ka sano wuxuu xaq u leeyahay in uu abuuro ama uu ka mid noqdo urur ama xisbi siyaasadeed. Ma jiraa sharci qoran oo sheegayo sida muwaadin loogu noqon karo inta aan loo gudbin xuquuqda muwaadinka? Qodobka afraad farqadiisa shanaad ayadana waxa ay leedahay shisheeyaha waxaa gebi ahaanba ka reeban inuu aasaaso, xubin ka noqdo ama uu ku lug lahaado fulinta howlaha ururada xisbiyada siyaasadeed iyo doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aanu jirin sharci muwaadin Citizen law muxuu noqonayaa? Sharciga tilmaamayo shisheeyaha muxuu noqonayaa? Sharciga tilmaamaya shisheeyaha muxuu noqonayaa? Qodobka shanaad, awoodaha diiwaanhayaha wuxuu dhexgalayaa awoodaha guddiga doorashooyinka marka aad akhriso qodobka 10aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Qodobka sagaalaad farqadiisa shanaad waxay leedahay urur ama xisbi siyaasadeed waa inuu hubiyaa inuu matalaad iyo saami qaybsiga qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Tani macnaheedu waa in urur ama xisbi ilaaliya saami qaybsiga beelaha, balse qodobka 11aad ee dastuurka cutubka afaraad iyo qodobka 45aad qodobkiisa afraad ee xeerka doorashooyinka ayaa reebayo xisbiyada arrimaha qabiilka. Sidee la isugu waafajin karaa labadan arrin ee isdiidan? Qodobka sagaalaad farqadiisa shanaad waxay leedahay urur ama xisbi ama xisbiga siyaasadeed waa in uu hubiyaa in matalaadda iyo saamiga qaybsiga qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Tani macnaheeda waa in uu urur ama xisbi ilaaliyo saami qaybsiga beelaha, balse qodobka 11aad ee dastuurka cutubka afaraad qodobka 45aad farqadiisa afraad ee xeerka doorashooyinka ayaa ka reebaya xisbiyada arrimaha qabiilka. Sidee la isugu waafajin karaa labadan arrin ee isdiidan? Qodobka 19aad wuxuu leeyahay urur ama xisbi siyaasadeed wuxuu qabsan karaa kulamo dadweyne isagoo ogeysiinaya hay'adaha dowladda ee ay khusayso. Maxaa lagu cabbirayaa kulamo dadweyne haddii xisbiga uu isu keenayo 30 qof ama waxaa loogu baahan yahay inuu hay'adaha dowladda ogeysiinayo? Waa kuwii hay'adaha dowladda ee la ogeysiinayo. Qodobka 21aad farqadiisa labaad wuxuu leeyahay urur ama xisbi siyaasadeed waxaa gebi ahaanba ka reeban in uu shisheeye ka helo taakulo farsamo si toos ah ama si dadban, iyadoon oggolaansho laga haysan guddiga, halka qodobka 24aad ee ilaha maaliyadda ee sanduuqa xisbiyada farqadiisa C ama C ay leedahay sanduuqa waxa uu dhaqaalo ka heli karaa deeqo ay bixiyaan ilaha daneeya dhiirigelinta iyo horumarinta dimuqraadiyadda. Waa maxay qeexidda shisheeye? Waa maxay qeexidda shisheeye? International NGOska ma ku jiraan shisheeyaha? Xisbiyada kale ee caalamka ee isku fikirka ah xisbiga ama heli kara kaalmo dhaqaala. Ya buga. Qodobka 31aad farqadiisa koowaad waxa uu leeyahay maxkamadda awoodda u leh. Waxaa fiicnaan lahayd in laga dhigo maxkamadda sare, maadaama doodaha maamul ay iska leedahay maxkamadda sare ay u gaar tahay oo aysan maxkamadaha kale lahayn. Dowlad goboleedyada maxkamaday leeyihiin, gobolka Banaadir maxkamaduu leeyahay. Maxkamadda marka maxkamadahaas ma qaadi karaan, waxaa awood u leh doodaha maamuleed maxkamadda sare. Sidoo kale qodobka 32aad farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa in la siinayo ururada iyo xisbiyada digniino, ganaax, hakin howlaha. Cidda siinaysa ee hala caddeeyo, cidda siinaysa hala caddeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, shaqaalaha labada gole, miidiyaga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga kumeelgaarka isku dhafka ah in sharcigan maantana hor keenaan, waana sharci dalku u baahan yahay oona xiriir la leh sharcigii hadda aan ansaxinay. Qodobada aan rabo inaan wax ka sheego waxaa ka mid ah dhowr qodob. Midka u horeeya waa arrin oodhaga si loo qoray ah. Qodobka koowaad, kan labaad, kan saddexaad markii la dhaafo, kan afraad intii la gaarin, waxaan jeclaan lahay mabaadi'da guud in lagu qoro iyadoo loo noqonayo cutubka afraad ee dastuurka, maadaama sharci madax bannaan uu yahay, mabaadi'da guud oo xisbiyada, ururada ee xisbiyada in laga dhigo yaan soo jeedin lahaa. Qodobka afraad naftiisa haddii aan waxa ka iraahdo, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay oo 18 ka weyn inuu abuuro oo masmaha ka mid noqdo xisbi. Waxaa la reebay in xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, garsoorka, diblomaasiyiinta, safaaradaha, shaqaalaha rayidka oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ee ay ka mid noqon karin ayna abuuri karin xisbi. Arrintan aaday u wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaa badi isku milma ee siyaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda, maadaama shaqaalaha dowladda ay u qaabilsan yihiin institutionada iyo jiritaankooda siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan. Waa arrin dowlad dhiska qiib weyna ka qaadanayso. Waxaa kale loo ogoleen qofka oo maxkamad xukuntay. Su-aasha inaan marka wax ka dhaha rabo, maadaama oo arrintan la mamnuucay shaqaalihii haddii lagu soo eedeeyo dembigaas inay ka qayb qaateen siyaasad, waxaa sheegayaa marka qodobka ee afraad fakridiisa saddexaad waxaa lagu qaadayaa xeerarka dhaqangalka ah. Xeerarkan in la sheegaan jeclaan lahaa, xeerka shaqaalaha rayidka iyo xeerarka kale oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed, adii qodobada oo ka khuseeyo in halkan lagu caddeeyo yaan soo jeedin lahaa. Haddii aan qodobkan ka gudbo u gudbo qodobka sideedaad, isagana wuxuu sheegayaa shuruudaha jiritaanka urur iyo xisbi siyaasadeed. Shuruudo fiicana ku qoran: ilaalinta ku dhaqanka, adkeynta, horumarinta nidaamka jamhuuriyadda, u hoggaansanka dastuurka. Adi lista dheera ku qoran. Listigaas waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro in lagu daro, yacni saad u qortaama inuu ka fogaado, ka hortago eex iyo musuq maasuq ururka in lagu daro, maadaama urur yahay loo baahan yahay in xisbiga yacni arrimaha eexa iyo musuq maasuq inuu ka fogaado in lagu daro. Qodobka sideedaad oo fakridiisa labaad ayadana waxaa la mamnuucay Ururada qarsoodiga ah, qaab ciidan u dhisan iyo abaabul qabiil wax ku dhisan. Haddana waa laga dhawaajiyay arrinta qabiilka, waa arrin oo jirto Soomaaliya, waxyaabaha ragaadiina waa ay ka mid tahay qabiilka. 4.5na waa lagu dhaqmaa. In laga gudbaa la rabaa, dowladnimo iyo nidaam dowladeed in loo gudbaa la rabaa. Marka maadaama qabiilkiina jiro, in laga fogaadana la rabaa. Guddiga madax bannaan aan hadda sheegnay iyo ururadaba, waxaan soo jeedinaya qodob in lagu daro horta wacyigelin bulsho in la sameeyo si loogu gudbi lahaa. Waa adag tahay, dadku ay aaminsan yihiin qabiil. Qaab loogu gudbo wacyigelin bulsho iyo shaqo weyn in laga qabto axsaabta iyo ururadaba arrintaas inay ka howlgalaan si hadhowdii qabiilku u yaraado, dowladnimada iyo isku filnaashada iyo xisbigu u koro. Arrintaasna saad u dhigtaanba inaad ku soo dartaan waan rajaynayaa. Qodobka 10aad, shuruudaha diiwaangelinta ururada siyaasadda, ee shuruudo fiicana ku qoran, laakiin qodobka 10aad faqridii saddexaad ee xisbiga isdiiwaangelinaya lacag adi 100,000 yaa lagu qoray. Waxaan ognahay dhallinyaro badan iyo dad badan inay hadda aad iyo aad yacni u rabaan in axsaabta qiib ka noqdaan, ururna samaystaan, qiibna ka ahaadaan. Lacagtan waxaan leeyahay aad iyo aad u fara badan tahay. Marmar markii loo fiiriyo dadka iyo dhaqaalahooda, waxaan isleeyahay waxaa hoogaho loo roonaaday dadka dhaqaalaha leh, ayaga keliya inaa xisbi samaysan karaan. 100,000 lacag yar maaha. Waxaan soo jeedinayaa lacagtan in la yareeyo si dhallinyarada iyo dadka kale ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Haddii qodobkaas intaan ugu gudbo, qodobka ugu dambeeyo waa qodobka 20aad faqridiisa saddexaad. Waxaa la ogol yahay saddex xisbi inay ka soo baxaan ururada siyaasadda si ay madaxtimada ay ugu tartamaan. Marmar waxaa dhici karaa xisbiga guulaystay in la soo aado dadki kale, dadka dhan, axsaabtii kale laga soo tago oo mucaarad la waayo, waana dhacaysa meelo badan. Axsaabta laga guulaystay ayadoo la fiirinayo ee sanduuqa maaliyadda iyo xisbiyada siyaasadeed waa in xal loo helaa, mase ma ahe in axsaabta ka bixitaankeeda marmar la adkeeya, sababtoo ah mucaaradkii oo rasmiga ahaa balansi garayn lahaa dowladdii aa la waayna. Haddii la helo oo dowladdii xisbi ku guulaysto, axsaabtii kale waxaa laga yaabaa inay soo guuraan oo dowladdii ku soo biiraan. Si axsaab fiyow loo helo sanduuqa iyadoo la fiirinayo, ayadana taas in xal loo helo. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid, Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonku waa mahadsan yahay, waana salaaman yahay. Waxaan kaloo salaamayaa guddiga. Mahadcelinta iyo bogaadintana waxaan la wadaagayaa xildhibaanadii iyo senataradii iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya anuu weli daba taagan doodaydii toddobaadkii hore ee ahayd xilkayga aabbaha qoyska. Qodobka shanaad, diiwaangelinta, qodobka, I mean, qodobka sideedaad xarafkiisa F, waxaa ku cad in la siiyo mudnaan gaara haweenka. Waxaan rabaa halkaas soo jeedinaya in lagu daro la siiyo mudnaan waa wax furan, xuquuqdoodii si cad ugama muuqato in lagu qoro Taasoo ah ugu yaraan 30%. Sidii guddiga aynu ku ansixinayba in halkaana xisbiga ay ijbaari ku tahay inuu qoondaha tixgeliya lama rabo, ugu yaraan 30%-ka inay ka muuqato. Qodobka sagaalaad farqadiisa shanaad waxaa mar kale ku qoran la ilaaliyo qoondaha haweenka ee lagu daro ee ah ugu yaraan 30%. Qodobka 20aad, kala reebidda ururada siyaasadeed in lagu daro qodob afraad, waxaa weeye farqad koowaad, labaad, saddexaad, afaraad oo ay ku weynayaan in la diiwaangeliyo inay ka mid noqoto haddaysan buuxin qoondaha ugu yar 30%-ka ah ee haweenka Soomaaliyeed. Taas macnuhu waxa waaye maantaas dhidbada loo aasayaa qawaaniintii asxaabta siyaasadda Soomaaliyeed. Maanta waxaynu halkan ka siino gabdhaheenna ayaana u noqonayaa muxuu ahaa raasumaal iyo waxay leeyihiin. Haddii wax vaago ah ama furan oo ah ha la tixgeliyo, ha la yeelo, wax macnaha samaynay ma jirto. Waxa waaye waxaa Talyaanigu oran jiray iskaarika bariilla. Marka iskaarika bariilla lama rabo, waxaa la rabaa wax la taaban karo. Waxaan rabnaa anigoo ah odaygii qoyska matalayana wasaaraddii qoyska in meel kasta oo muxuu ahaa doorasho ama xaqsiina ay ku cad yihiin qoondaha ay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Xeerka xisbiyaduna uu saas ku abuurmo, ururadana uu saas ku soo galaan. Haddii marka waxaan rajaynayaa sacabka iyo sawaxanka in taas haddii laga waayo guddiga arrintiinu ay ciriiri geli doonto muxuu ahaa akhrinta saddexaad. Ku talagala kuna soo dara. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid Senator Cabdiweli Garyare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, anigoo guddoonka iyo xildhibaanadaba u mahad celinaya, waxaan rabaa inaan halkan kaga tacsiyeeyo Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo oday Soomaaliyeed oo weyn ahaa oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto, Soomaalida dhanna samir iimaan Allah ka siiyo. Faataxada in loo aqriyana waa codsanaya. Allah waa aqbalo. Intaasi kadib waxaan rabaa in aan ka hadlo qodobka 10aad ee ku qoran shuruudaha diiwaangelinta ururada. Sida senatarkii igu horreeyeyba uu sheegay, waxaan xoojinayaa maadaama annaga dalka aan joogno iyo ummaddeenna Soomaaliyeedba 75% ay dhallinyaro tahay, lagana yaabo inay dhallinyaradu iyagu u soo holliyaan inay samaystaan xisbiyo ay u madax bannaan yihiin ama qadiyadda dhallinyarada Soomaaliyeed u doodaya ama raadinaya. Waxaa codsan lahaa qodobka saddexaad ee sheegaya ururada wuxuu bixinayaa khidmadda diiwaangelinta oo dhan 100,000. Waa howl ku culus dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jeebkooda uusan oggolayn ama qaadi karin lacagtaa xooggan. Waxaana soo jeedin lahaa in laga dhigo, haddiiba aan laga tanaasulaynin, ilaa 50,000 oo 100,000 meesha laga saaro. Qodobkaasi waa soo jeedinayaa. Sidoo kale qodobka 14aad ee odhanaya sababaha waayidda xubinnimada ururka ama xisbi siyaasadeedka, waxaa qodobkani ka muuqda firqadiisa afraad: xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedyada, golaha deegaanka dowladda hoose ee Jamhuuriyadda waxay luminayaan xubinnimadooda haddii ay waayaan xubinnimada xisbiga ama ay ku biiraan xisbi kale. Ku biiristu waa ged kale oo laga doodi karo, laakiin xisbiga inaad xubinnimadiisa weysid, inaad xildhibaannimadaada ku weysid, waxaan qabaa xoogaa yar waa laga badbadiyey, sababtoo ah isla qodobkan waxaa ku qoran haddii aad mararka qaarkood aragtida barnaamijka siyaasadda xisbiga ka hor timaadid, waxaad waayeysaa xubinnimadii xisbiga, taasoo sababi doonta In baarlamankana aad xubinnimadii aad ku dhex joogtid weydid. Xisbiga adigoo ka tirsan ayaad mararka qaarkood aragtidiinnu kala duwanaan kartaa. Sidaa darteed ka mid ahaanshaha iyo waayidda xubinnimada xisbiga waxaan rabaa in gaar laga dhigo oo aan lagu xidhiirin in baarlamanka adoo ka tirsan oo aragti leh oo laga yaabo xisbigaagu inuu bad kala galo iyo waxyaabo aan aadan adigu mabaadii ahaan aaminsanayn haddaad diiddo in xisbiga lagaa saaro kadibna baarlamanka lagaa saaro. Marka sidaa darteed qodobkani waxaan qabaa inuusan meesha qabanin oo xisbinimada iyo baarlamaannimada in la kala saaraan qabaa haddii aysan ama lagu koobo keliya ku biiridda xisbi kale. Qodobka 19aad isagana waxaa ku qoran kulamada dadweynaha. Ururka ama xisbi siyaasadeedka waxa uu qabsan karaa baa la yidhi kulamo dadweyne isagoo ogeysiinaya hay-adaha dowladda oo ay qusayso una hoggaansamaan xeerarka nidaamiya qabsoomidda kulamada. Waxaan la soconnaa mararka qaarkood dowladaha Afrika oo annagu ka tirsannahay mararka xisbiyada siyaasadda dalkaas ka jira aysan ahayn kuwa talada haya in mararka qaarkood culays la saaro kuwa mucaaradka ah loona diido inay kulamadooda qabsadaan marka lala xidhiiriyo inay fasax dowladda ka haystaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa, waana na soo martay oo dowladdii dowladdan ka horraysay dadkii ururada xisbiyada ku jiraan ka mid ahaa, waxaana nagu adkayd inaanan mararka qaarkood kulamo ku qabsanno hoteellada ama kulamo dadweyne oo isu soo baxa. Sidaa darteed si loo fududeeyo aragtida xornimada iyo xisbiyada inay aragtidooda u soo banbaxaan, in hay-adaha dowladda ee quseeya ama la caddeeyo waxay yihiin ama meesha laga saaro waa qabaa. Mar kale qodobka 25aad firqadiisa labaad meel halkaana waxaa ku qoran xisbi siyaasadeed kasta wuxuu sanduuqa dhaqaalaha qoondada ku jaangoynsan. Waxaa la yidhi xisbi siyaasadeed kasta wuxuu sanduuqa ka helayaa qoondo ku jaango'on tirada kuraasta uu ka helayo golayaasha Baarlamaanka Federaalka, golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbigu marka hore wuxuu u soo tartamay inuu xisbi ahaado oo uga soo dhexbaxayaa ururo badan oo la tartamaya. Haddiiba uu xisbi qaran noqdo oo soo yimaado bannaanka oo xisbi qaran loo aqoonsado, waxaan qabaa in aanan qoondadiisa miisaaniyadda sanduuqa dhaqaalaha uu helaya aan lagu jaangoyn xildhibaanada uu ka helayo doorashada. Markii shaqada baarlamanka iyo shaqada xisbinimadu wax isle ma aha, shaqo xisbinimaa u taalla. Marka bajetkiisa xisbi qaran ahaan in loo aqoonsado loona siiyaan qabaa oo aan baarlaman lagu jaangoyn. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baan u mahadsantihin.
Senator Sareedo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan rabaa runtii inaan guddiga u mahadnaqo sida mataqaanaa efficientka ah, degdega ah, wanaagsan, dardargelinta ay ugu wadaan ka shaqaynta shuruucda iyo sida hufan oo ay qolo walba mataqaanaa cabashooyinkooda ay u waajahayaan iyadoon xasarad iyo buuq lahayn. Guddiga aad baan ugu mahad celinayaa. Mana rabo inaan dabaaldego oo aan ka hor dhaco ilaa maxaa la dhahaa ii sheegay aan make sure garayno in shuruucdaanayti aysan cidna dulminaynin. Waxaan rabaa walaalahayga ragga ah oo badanaaba markay 30%-ka arkaan xasaasiyadooda inaan u sheego oo idhaahdo: walaalayaal, meello waxuma kala wadno. Baarlamaankan gudihiisa aad arkaysan, I think 264 nin baa fadhida, meesha gabdhuhu ay mataqaanaa 60 iyo dhowr ka yihiin. Taas baa waxay idin tusinaysaa ilmahaaga kan xanuunsan inaad always u dhibrisid, kan mataqaanaa guurguuranaya inaad mataqaan kan kale aad uga roonaatid. Marka 30%-ku macnaheeda maaha macnihii qof iyo cod baa la aaday maa tartantaan baa dad badan inay weydiiyaan. Macnaheedu ma aha. Yes, waan tartami karnaa, waana tartamaynaa, laakiin waa in ay jirto xisaab ii xiran oo aan garanayo nooca aan axsaabta uga soo dhex baxayo. Taasi waxay keenaysaa ii roonow intaan taababaranayo weeye. Hadhow markaan dee taababarto aan aniga adigu markaasay tartanno, laakiin weli iyadoo perceptionka iyo culturekii uusan fahansanayn nooca aan raadinayno, ma oran karno aan ku dhex yaacna ragga. Taas baa keenaysa inaan idhaahdo 70-ka qaata, 30-kana siiya. Aadaa u mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo Wasiir Bashiirna markuu soo istaagay aad baad ugu bulaanteene la qabsada inuu wasiirkeena qoyska yahay. Please ragow, liqa.
Ahey, odageenni waaye, waa ku qanacsannahay runtii qaabka uu mataqaanaaye u approach garaynayo, qaabka u approach garaynayo doodaha, maxaa la dhahaa, wasaaradda uu mas'uulka ka yahay. Qofka mas'uulka ahi mas'uuliyadda meesha uu ka hayo, waxay doontaba ha ahaato, waa inuu guto xilkeeda. Aadaa umahadsantahay, wasiir. Waxaan doonayaa qodobka 10aad inaan ka hadlo, shuruudaha diiwaangelinta urur siyaasadeedyada. Si waafaqsan xeerkan, urur siyaasadeed waxaa la diiwaan gelinayaa markuu buuxiyo shuruudaha mabaadi'da ku sheegan qodobka 8aad, 9aad, faqraddiisa labaad iyo saddexaad. Walaalayaal guddiyow, waxaan idinka codsanaynaa meeshaas inaad noogu soo dartaan qodobadii aad 30%-iga ku darteen in lagu soo daro, oo ah qodobka afaraad, I think, iyo qodobka shanaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad. Waxaan codsanaynaa 30%-ka ururku ilaa uu meet gareeyo. Nooba dadaashee, inta yartaa oo idinkaga dhiman jag siiya. Waa dadaasheen, Allah yubaarik fiikum, shaqo fiicanaa qabateen, intaa yartaabaa idin hartay, jag noo siiya. Urur siyaasadeedka haddaad xasuusataan doorashooyinkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulayay 2016, 83 gabdhood waxay ku soo baxeen shuruudaha la ilaalinayay. Maantana eradii Xasan Sheekh Maxamuud baan joognaa, waan hubnaa inaan helayno waxa aan doonayno, baarlamaankana waan ka helaynaa insha Allahu tacaala. 83 iyo ka badanba inay helaan gabdhuhu xaq bay u leeyihiin. Axsaabta shuruudahooda inoogu dara insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin.
Mahadsan, Senator. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, guddigii hawshaan fiican na hor keenay si deg dega oo la ammaanay. Aniguna waa la qabaa inay hawl fiican soo qabteen, waana ku ammaanaynaa sida dhaqsaha leh u shaqeeyeen. Intaas kadib, runtii sharcigan xisbiyadu sharci aad iyo aad u muhiima weeye oo maanta aynu jaangoynayno muddo badan oo aynaan dimuqraadiyad arkinin iyo xisbiyo tartamaya. Nidaamka cusub ee maanta Soomaaliya golahani u horseedayo, macallinka intii hadda burburku dhacay kadib dimuqraadiyadda lagaga dayda dalka Soomaaliya waa Somaliland. Sida hadda halkan la qorshaynayo kale ay saddex xisbi leedahay. Marka ugu horraysa haddaan Somaliland soo qaaday, waxaan tacsi u dirayaa hoggaamiyihii weynaa ee Soomaaliyeed Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo aan jecelahay maadaama xildhibaan horena soo qaaday guddoonka laftigiisu inuu tacsidaa officially diro, aan ku dhiirigelinayo. Somaliland baa dimuqraadiyadda macallin oo ku ah. Saddex xisbi bay leedahay. Mahdi wuxuu ka mid yahay raggii waxaa xisbiyada waxna ka soo sameeyey, Doctor Cilmi halka iga fiirinayo, iyo weaknesskoodii marka waa aragnay. Maxaan ka bedeli karnaa, ka baran karnaa si aynaan habkaa ugu dhicin oo kale? Anigu waxaan ku jiray dadkii labada xisbi taageersanaa, sababtoo ah daaqad kastoo qabyaaladeed inaan furo ayaan diidayn. Waxaan doonaynay dadkan inay laba u kala jabaan, qof xukunka haysta iyo qof ka soo horjeeda. Marka saddex markaan ka dhignay, waxaan furnay daaqad qabyaaladda weli wax sii kala qaybin karta Soomaalida. Yeelkeed waa qaadannay. Waynaan weaknessiskii fiirinaayoo daaweynaa. Weaknesseska ugu waaweynay lahayd waxaa ka mid ah in qofka maalinta koowaad ku guulaystaa uu iyo qabiilkiisu ay yeelanayaan xisbigii. Waa inaan taa ka taxadirnaa. Marka sidee xisbigu u noqon karaa xisbi Soomaaliyeed oo aan qof lahayn, oo aan qabiil lahayn? Siduu noqon karaa? Marka ugu horraysa waa inaan ka taxadirno dhismaha xisbiga siduu u samaysan yahay. Waxa la gaadhay inuu guddoomiyuhu qof golaha dhexaa ka saari karo. Mucaarid baa tahay, waa kaa saaray, finish, iska bax. Waa in laga taxadiraa marka taas, oo aanu ka saari karin qof golaha dhexaa hadduu mucaarid ku noqday, hadduu muxaafid u yahayba, inaanu ka saari karin. Haddii kale waa baaba'aya xisbiga. Taas horta waa qodob. Halkaa dhismaha xisbiga, foundationka xisbiga in la adkeeyo.
Iyo sida uu dimuqratically isagu dhexdiisa. Soomaalidu waxay fiirisaa dimuqraadiyadda bannaanka, hortaa waa iska garanaynaa, waa is-challenge garaynaynaa, laakiin hoosta xisbiga waa in la dhisaa dimuqraadiyaddiisa. Qodob aad muhiim oo waa, excellence. Midda labaad, goor imisuu jirayaa Somaliland? Hadda 10 sanuu jiraa, laba term. Anigu waxaan qabaa shantii sanaba mar inay baaba'aan oo urur laga soo bilaabo, shantii sanaba mar, sida Kenya oo kale. Anigu coalitionkaan ka tirsan, xisbigaan ka tirsan, haddaan ku qanci waayo, waa inaan samayn karo marka doorashadu soo dhowaatee la fasaxo, waa inaan samayn karo coalition kale. Haddii kale maanta o dhan kaasaan 10 sano addoon u ahaanaya. Okay, ma la yeelaayo yaa. Marka in la sameeyo shantii sanaba mar baa dowladihii hoose lasoo bilaabaya, lagu soo tartamayaa, saddexdii xisbina soo baxaaya. Waa Kenya, sida Kenya isticmaasho kale. Ugu dambayntii, in la ilaaliyo qofkii xildhibaan ahee xisbi gala hadduu ka baxo inuu dhuminayo doorashada oo uu ku noqonayo degaankii lagu noqonayo oo lasoo dooranayo hadduu xisbigii ka baxo. Haddii kale deganaanshaha xisbiga ayaan jiraynin. Meelaha Soomaalidu weakga ku tahay waaye opportunist yaa weyn la diidaa oo la dhaho haddaad xisbigaa ku soo baxdo, kaarkiisa haysato, haddaad ka tegayso waxa weeye waa bannaanya boosku, waa lasoo tartamayaa. Marka anigu meelahaas aan ka fiirinno Somaliland xisbiyadii ay dhistay maxay weakness lahaayeen, maxay faa'iido lahaayeen. Halka aan ka fiirinno oo aan ku dadaalno foundationka xisbiga iyo xisbigu siduu u jirayo inaan maskax badan gelino. Marka shuruudaha xisbiga lagu diiwaan gelinayo inay qodobadaasi ku jiraan. Aad baa umahadsantihi.
Mahadsanid Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh. Bacda salaam, mar koowaad waxaan bogaadinayaa guddiga isu xilsaaray, soo maxaa la dhahay, diyaariyey xeerarkan oo ah xeerarkii noo horseedi lahaa horumarka iyo wanaaggii dimuqraadiyadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa. Kadib qodobada qaar ka mid ah haddaan fiirina, qodobka saddeedaad, shuruudaha jiritaanka urur iyo xisbi siyaasadeed, shuruudo fiicanaa ku yaala. Sida oo kale waxaa la sheegay waxyaabaha ka reeban urur, maxaa la dhahay, xisbi siyaasadeedka. Marka waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha ka reeban in lagu daro. Waddankeena waxaan ognahay waxaa ka jira argagixiso, waxyaabo qaab daran. Marka in lagu caddeeyo urur argagixiso saameyn ku leh ama ay taageeraan inuusan ka mid noqon karin ururada siyaasadeed ee Soomaaliya in lagu daro ayaan jeclaan lahaa. Sida oo kale qodobka sagaalaad, qaabdhismeedka ururada siyaasadeed, faqraddiisa labaad iyo saddexaad iyo afaraad waxay sheegayaan tiro dad ah. Wuxuu leeyahay faqradda labaad, urur ama xisbi siyaasadeed kasta waa inuu yeeshaa laan ugu yaraan afar dowlad goboleed iyo dowlad iyo gobolka Banaadir. Marka maxaa la lahay, dowlad goboleedyadaas ma badan yihiin, ma yar yihiin? In si fiican loo fiiriyo waan jeclaan lahaa. Isla qodobka saddexaad, shirweynaha ururka ama xisbi siyaasadeed wuxuu ugu yaraan ka koobanaanayaa ergo tiradooda tahay 1000 xubnood oo ka kala imaanaya laamaha. Marka tirooyinkaas maxaa la lahay meelaha ku qoran in si fiican loo fiiriyo waan jeclaan lahaa. Qodobka 10aad, shuruudaha diiwaangelinta ururada siyaasadda, faqraddiisa saddexaad oo xildhibaano badan ay ka hadleen, ururka wuxuu bixinayaa khidmadda diiwaangelinta oo dhan $100,000 oo Maraykan. Marka waxaan ognahay doorashooyinkii aan soo dhaafnay Shakhsi tartamayay oo madaxweyne u tartamaya waxaa laga qaadayay 40,000. Marka urur oo maxaa la lahay gobollada Soomaaliyeed oo dhan ka diiwaan gashan oo dad badan iyo maxaa la lahay siyaasiyiin badan ay ku midaysan yihiin, aniga waxaan adkaynaa in la adkeeyo shuruudihiis oo uusan noqon jufo walba inay urur samaysto ama koox walba inay urur ka samaystaan. Marka ururka haddii aan shuruudihiis la adkayn, waxaa laga yaabaa boqolaal urur inay samaysmaan. Marka shardigan siduu yahay in loo adkeeyo ayaan jeclaan lahaa. Qodobka 11aad, dastuurka iyo xeerarka ururka iyo ama xisbi siyaasadeed. Waxaan maxaa lalahay ku jira kelimaad oo maxaa lalahay u baahan faqradda F camal, qaab dhismeedka maamul iyo farsamo ee urur. Marka maamul waaba la gartay, farsamo maxaa waaye? Kelimo qaar oo maldahan ayaa ku jiri kara. Marka farsamo iyo maamul maxay kala yihiin? Maamul waaba garanay, farsamo ee urur maxaa laga wadaa? Marka ereyadaas in la caddeeyo waan jeclaan lahaa. Sida oo kale qodobka 19aad, kulummada dadweynaha. Waxaa la yidhi urur ama xisbi siyaasadeed wuxuu qabsan karaa kulamo dadweyne isaga oo ogeysiinaya hay'adaha dowladeed ee khusayso una hoggaansamaya xeer nidaamyaha qabsoomidda kulammada dadweynaha. Inta waxaan jeclaan lahaa, Soomaaliya xaaladdeeda siyaasadeed waa ognahay, hay'adaha ay khusayso dowladda in la caddeeyo. Haddaan la caddayn, hadhow waxaa laga yaabaa maxaa la lahay in siyaabo badan iyo maxaa la lahay dimuqraadiyaddii ay waxyeelayso. Marka waxaan jeclaan lahaa ururka markuu qabsanayo kulamadiisa hay'adaha ay khusays ee uu la xidhiiraya in lagu caddeeyo sharciga uu ahaado clear and concise, wax cad oo dadka hore ay fahmayaan inuu ahaado aad uu muhiim u yahay. Qodobka 21aad, taakuleynta farsamo ee shisheeyaha. Waxaan aad u bogaadinayaa qodobkan in lagu soo siyaadiyo oo la dhaha ururada waa inay ahaadaan Soomaali pure ah oo aysan shisheeye saameyn ku lahayn. Waxaan ognahay marar qaarkood waxaan maqalnaa musharax hebel waxaa wata dowlad hebel, dowlad hebel. Marka taas inay dhammaato aadan u bogaadinaynaa oo ururada ay ahaadaan ururo Soomaaliyeed, Soomaaliya ka bilowda ku dhammaada. Marka waxaa kaloon soo jeedin lahaa, waxaa dhici karta Soomaaliya xaalkeeda waan ognahay, mararka qaarkood ururo siyaasadeed ayaa waxay intay waddamada qaar ay tagaan ay wax ka soo qaadi karaan lacag ama kale kaalmo si un. Haddii ay dhacdo maxaa lagu ciqaabayaa? Hadda waxaa la yidhi waxaa reeban maxaa la lahay taakuleen farsamo ee uu urur ama xisbi siyaasadeed ka heli karo shisheeye kuma maxaa dhinac nooc walba ay tahay ayaa reeban. Marka way reeban tahay, hadday dhacda maxaa lagu ciqaabayaa qof ururkaas? Sida oo kale qodobka 30 iyo 20aad waxaa la yidhi dembiyada iyo xadgudubyada iyo ciqaabaadka. Qofka ururka hadduu dembi gala saddex shay ayaa lagu samaynaya layidhi: digniin, ganaax iyo hakin hawshiisa muddo cayaman. Hakin hawshiisa muddo cayaman waa wax cad maaha. Muddo cayaman waxay noqon kartaa maalin, bil, sanad iyo ka badan. Marka muddada la hakinaya waa inay caddaataa oo la dhahaa maxaa la lahay hakin, maxaa la lahay waa la ganaaxa kow, digniina loo gudbinaa, waa la ganaaxaa intaas bilood ama intaas maxaa la lahay maalmood ayuu shaqadiisa la hakinaa. Qodobkan hakin hawshiisa muddo cayiman dhowr meel ay ku soo laabatay. Waxay ku soo laabatay qodobka 32aad faqridiisa labaad xarafka C, iyo sida oo kale qodobka afaraad faqridiisa ca, labaduba way ku soo laabatay. Cana waxay leedahay hakin hawshiisa muddo uu guddiga cayamo. Marka guddiga si walbuu u samayn karaa, xisbina wuxuu hakin karaa hal bil, xisbina sanaduu hakin karaa. Marka waxyaabaha lagu hakinayo iyo maalmaha la hakinayo waa inay si toose u caddaadaan ayaan rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii soo maxaa la lahaay howlahan ka soo shaqeeyey Iyo dhammaan xildhibaanada federaalka, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Mahadsanid, Doctor Maxamed Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guddoomiyaha iyo shirguddoonka waa salaamayaa, xildhibaanada iyo guddiga gaarka ee soo diyaariyey. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Mid koowaad waxa weeyaan hindisharciyeedka siduu muhiim noogu yahay iyo baahida loo qabo marka la fiiriyo, iyo inuu sabab u yahay jabadii aan ku raagnay ee aan ka guuri weynay ee digilka aan ku bixinnay ee danteennuna ay ku habsaantay geedigaas aan gelayna iyo macnaha uu noo leeyahay sida loo baahnaa in loo qeexo. Waxaad mooddaa hindisuhu inuu ka aradan yahay aragtida falsafada iyo mabaadi'da. Waxay ahayd intaan qeexitaanka la gelin in ujeeddada sharciga sida sharciyadaba la yeelo in la qeexo. Lama sheegin, baaxaddiisa unbaa la sheegay iyo wax yaraa laga sheegay, laakiin meeshaas ujeeddada hindisa sharciyeedka in la qeexo, mabaadi'da uu ku taagan yahay si fiican in loo caddeeyo ayay ahayd, oo nalaga gado in aad baahi xoog leh inay jirto in xisbigan loo qabo. Horey waxaa laga galay markiiba arrimo farsamo iyo qeexitaan. Marka meeshaas waxaan ka dareemayaa inay baahi xoog leh ka jirto labadaa qodobba intaan la gaarin qodobka saddexaad oo qeexidda ah, in ujeeddadana si fiican loo qeexo xisbigan uu leeyahay iyo siduu ummadda muhiim ugu yahay iyo waxa uu qabanayo sharcigan, mabaadi'dana si fiican loo caddeeyo. Markaan taa ka soo tago, qodobka labaad waxaa weeyaan qodobka sideedaad wuxuu si fiican u qeexayaa shuruudaha jiritaanka urur ama xisbi siyaasadeed. Faqrada koowaad oo ilaa ka kooban taqriiban sideed miya amase sagaal ka kooban, sideed ka kooban faqro A B C ilaa aakhir dalika, waxaa aad loo dul istaagay oo carabka lagu adkeeyey qodobo dhowr ah: ilaalinta dimuqraadiyadda, mabaadi'da xuquuqul insaanka, adkaynta, muxuu ahaayey, hoggaansanka. Ayaa ereyada noocaasa markii la sheegaya xuquuqul insaanka in la ilaaliyo, mabaadi'da kala duwanaanshaha iyo dimuqraadiyada in la ilaaliyo, ereyada loo isticmaalay waxay ahayd ilaalin, ku dhaqmid, adkayn, u hoggaansan. Waxaasoo dhan markii lasoo dhammeeyey ayaa qodobka ugu dambeeya suuga ahaan waxaa looga dhigay dhowraa shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban. Marka meeshaas bal dib u yara fiiriya, waa ku jirtaa oo hadda meesha waa ka maqan tahay lama dhigi kara, laakiin hanaanka waxaad moodaa sharciga markii lasoo siyaaqeeyey kadib in la yidhi war meesha waxbaa ka maqanee bal halaga yar dabageeyo, oo marka xoogaa yaroo suuga ah, marka suugada inta laga dhaafa si fiican loogu caddeeyo. Qodobka muxuu ahaayey qodobka sagaalaad faqradiisa afraad waxay tilmaamaysaa masale laga dhawaajiyey oo lacagta ku saabsan. Waa sax, 100,000 ha lagu diiwaangeliyo xisbi markii la cabsi bay keeni kartaa. 100,000 marka sidaa loo dhigo waa arrin cabsi leh oo meesha malaha waa la isu muruq sheeganayaa oo dadka dhaqaalaha haystaa xisbiyada loo furayaa, sida hadda ka horba la sheegay, doodaa way iman kartaa. Laakiin markaad si kale u dhigto, xisbiga shuruudda lagu diiwaangelinaya waxaa ka mid ah ama ururka in uu leeyahay 10,000 oo xubnood oo ugu yaraan afar gobol maamul goboleed ka diiwaangashan iyo gobolka Banaadir. Marka 10,000 oo xubnood marka ruuxii uu bixiyo $10 oo keliya xubinnimadiisa uu ku iibsado waa $100,000. Haddii marka 10,000 oo xubnood aysan $10 ay ku adag tahay aysan bixin karin, maxay xisbi siyaasadeed u samaysanayaan? Yacni marka sidaa loo sarrifo lacag badan maaha $10 ruux xubinta ka ah xisbiga ee siyaasadda inuu rabo inuu madax ka noqdo ama jago ku qabto ama mad ugu adeego, $10 keliya hadduu bixiyo, $100-ka horta halkaasay isaga xanimaysaa, wax weyn maaha marka sidaa loo akhriyo. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa ka dambaysa oo afraad, qodobka sagaalaad faqrada afraad, waxaa ku jirtaa xisbiga waxaa shardi ah in uu ku leeyahay afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir farac Laan faraca oo mid walba ay ugu yaraan uu ku leeyahay 2000 oo xubnood. Marka waxaad mooddaa in lagu saleeyey afartii maamul goboleed ee barnaamijkan wax ka dhisaysay iyo gobolka Banaadir. Hadday Jubbaland ka baxday hadda ma ka beddelaysaana? Waxaad odhanaysaan saddex see la yeelayaa? Bal su-aashaasna waa mid u baahan in la eego. Marka waa mahadsantihiin, aniga intaasaan uga baxayaa. Shukran jasiilan.
Okay, xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, aadaad u mahadsantihiin. Salaaddii duhura la jooga, salaadan aan soo dukanno, intaana lagu qadaynayaa. Hala soo maaragtay, xildhibaanad badana waa iska baxayaan, bixitaankaas ha la joojiyo. Arrin muhiimaan ku dhex jirnaa si loo ogaado aaraa'da soo jeedinta xildhibaanada iyo sanatarada. Aad iyo aad u mahadsantihiin.